Adeeradii aabbayaashay dee tan bay usoo halgameen, tan bay dhiig u soo daadiyeen. Waxaa weeyaan inaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaanno ayay tan u xoreeyeen, maaha inamadayada. Waxaa weeyaan maalinba mid baan xidhi doonaa. Waxaanu kuu sheegaynaa oanu ku leenahay, fariinta aanu halkan kaaga diraynaa waxa weeyaan, madaxweyne, in aad inamadayada 24 saacadood gudahood aad xorriyaddooda ugu soo celiso.
13-kii Nofembarna waxba kaagama hadhin xilligii muddo xilaadkaagan anu ku aqoonsanay muddo 5 sanaa baa lagu doortay. Wallaahi inaad annaga madaxweyne noo ahayn. Tii ay raggii naga horreeyey faqash ay ka yeeli waayeen xilligoodii baan anigu imika marinaa. Wallahi inaad adigana aanaan kaa yeelin, haddaanu kaa yeelan annagaa ragin madara ku jirnaa.
Marka waxaanu ku leenahay, waxaan caqliga iyagu qaadanaynin in aad inamadayadii aad Baki, annagu Baki ma deegaan baanu ku nay? Waar xaggeenu annagu inamadayada aanu cuntada ugu geynaa? Waar maalin walba dee inamadayada annagu safar iyo gawaadhi ugu tegi mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in aanu tala qaran aanu iskugu iman doonno. Haddaanu dhallinyarta iyo cuqaasha iyo salaadiinta Araweyne nahay, waanu taanshan doonaa, Muuse Biixiyow.
Qaar ka mida dhallinyarada ka soo jeeda degmooyinka 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, kuwaasoo kale ah guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Waddani, Mawlid Qaro, iyo sidoo kale xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Waddani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa degmada Baki. Waxaanay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay in labadaa mas-uul ee ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax uu xorriyaddoodii si dhaqsaa ugu soo celiyo.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa waxa weeyaan shir jaraa'id. Maanta maaha maalintii bisinka iyo alxamdulilaahida lagu bilaabay. Waxaanu kula hadli doonaa Muuse Biixi afkuu garanayo, waxa aanu u sheegi doonaa afka uu yaqaano. Runtii waxaynu dareensannaho, aynu wada ognahay dhammaanteenba in uu niman deegaanka Arabweyne ah uu si badheedh ah Muuse Biixi u haysto. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay degto, maaha Somaliland oo keliya, caalamka waxaanu gaadhsiinaynaa inuu Muuse deegaanka Arabweyne la dagaalamayo. Waxaanu u sheegaynaa in uu nimankaa uu haysto ee Mawlid Qaro iyo Yuusuf Nuux Yuusuf ay deegaanka weyne Arabweyne u yihiin madaxda Arab. Waxaanu ku tilmaamaynaa waxa weeyaan waa sharci darro weeyaan. Waxa uu Muuse u haystaa waxa weeyaan waa qafaalashaanu leenahay. Annagu ma lihin waxa weeyaan aayar baa la iska xidhay. Runtii waxa weeyaan maanta waxaynu dareensannahay xaaladda waddanku halkay marayso. Maanta waxaynu ognahay in waddanka dhammaantii uu xaalad amni darro siyaasadeed uu ku sugan yahay. Waxaanu leenahay, Muuse, waxaad doonaysaa malaa Arab mu mudaharaadina inuu kugu mudaharaado. Waxaanu kuu sheegaynaa oo aanu kuu caddaynaynaa nimankaa deegaanka weyn ee Arab weyne inaad soo dayso. Waxaanu kuu qabanaynaa 24 saacadood. Waxaad iska haysataa 20 cisho in ku dhow. Ragga qaar baa xanuunsanaya. Waxaanu kuu sheegaynaa in aad halkii lagu soo booqan lahaa ee dadkoogu ay kaga warhayn lahaayeen in aad ka fogaysay. Taasi waxay muujinaysaa waxa weeyaan, Arabow, mudaharaadka kamaynaa jirine hadda hadda bilaaba. Waxaanaanu kuu ballan qaadi doonnaa inaanu mid weyn bilaabi doonno oo aanu welibana aanu tashan doonno. Haddaanu nahay dadka deegaanka, cuqaal iyo salaadiin iyo dhalinyarba, waanu tashan doonnaa. Muuse Biixiyow, annagu runtaanu kaala hadli doonnaa. Waxba mar dambe iskulama, mar dambe sharci iyo arrimaha kama hadli doono. Waxaan caqligal lahayn in niman inta guryahooga iyagoo iska jiifa oo aan mudaharaad samaynin oo aan meel ay mataqaanaayey abaabul ay ku wadeen aanu jirin inay 20 cisho adiga kuu xidhan yihiin. Annagu lama hadlayno ciidanka iyo mataqaanaayey jananada, waxaanaanu la hadlaynin meel ka sarraysaa jirta. Marka waxaanu ku leenahay, waxaan caqliga iyagu qaadanaynin in aad inamadayadii aad Baki, annagu Baki ma deegaan baanu ku nay? Waar xaggeenu annagu inamadayada aanu cuntada ugu geynaa? Waar maalin walba dee inamadayada annagu safar iyo gawaadhi ugu tegi mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in aanu tala qaran aanu iskugu iman doonno. Haddaanu dhallinyarta iyo cuqaasha iyo salaadiinta Araweyne nahay, waanu taanshan doonaa, Muuse Biixiyow, haddii aad inamadayada 24 saacadood ku soo dayn weydo. Waxba ha ku marmarsoon Waan mataqaanaa in nimankaasi abaabul bay wadeen, abaabul ay wadeen cidima oga, meelna laguma sheegin. Maantana niman badan baa dhaawac ah, waxa weeyaan xaalad caafimaad darray ku sugan yihin. Waxaana loo soo sheegayaa dhar war aad iyo aad u naxmid badan, Mawlid oo ah dadka deegaanka farakutiriska ah ee xaafadda meeqaamka ku leh inaad maanta uu nagaga xanuunsanayo Baki. Halkeenu Baki ka gaadhnaa maanta? Markaa runtii waxa weeyaan waa tani, waxa weeyaan sharci darro. Shalay waxaad lahayd markuu in adeerkaa la xidhay, waxaad lahayd waxa weeyaan sharci xadhiga siyaasigu dhib mooyaane dheef ma laha. Maanta nimankaas siyaasad ahaan baad u haysataa. Waxaanaanu ku leenahay annagoo cunaqabateyn hore tirsanayna oo deegaankayga aanad waxba u qaban, oo biyihii uu ka madhan yahay, oo caafimaadkii uu ka madhan yahay, oo uu waxbarashadii ka madhan yahay, maanta haldoorkayga inaad xidhataa waxaanu aragnaa. Arabow kaca oo mudaharaada oo hawlihiina bilowda. Adeeradii aabbayaashay dee tan bay u soo halgameen, tan bay dhiig u soo daadiyeen. Waxaa weeyaan inaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaanno ayay tan u xoreeyeen, maaha inamadayada. Waxaa weeyaan maalinba mid baan xidhi doonaa. Waxaanu kuu sheegaynaa oanu ku leenahay fariinta aanu halkan kaaga diraynaa waxa weeyaan, madaxweyne, in aad inamadayada 24 saacadood gudahood aad xorriyaddooda ugu soo celiso.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyaradii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, dadkaa kibirka aad ku haysatid ee uu ka midka yahay Mawlid Keyse Maxamed Mawlid Qaro iyo Yuusuf Nuux Yuusuf Yuusuf Tadhase, si sharci darraa baa looga qaatay guryahooga ayagoo jooga. Anu waxaan ahay guddoomiye degmada Axmed Dhagax. Halka ay wax ku abaabulayeen ee aanan anigu ogeynay halkay ahayd? Kibir baad ku haysataa. Waar faqashtii Birjeex baa nugu dhoweyd. Nin araba kibir laguma haysan jirin. Baki baad sheegaysaa, saldhigaa Iftiin baanu ku xidhnaan jirin. Si kibira ayay 20 cisho imika nooga xidhan yihin. Annagu ma nihin dadkan shirka jaraayada hablaha sii daaya iyo dadka sii daaya. Waxaa wallaahi leh, wallaahi inaanaan lahayn cidna, wallaahi inaanaanu ka cabsoonin cidna, aanaan ka baqanayn. Ee waxaanu isleenu balyare balyareeg yareeg yareega, laakiin dulqaadkii wallaahi uu naga soo dhammaanaya. Haddaad nimankaas si dhaqsaa u soo dan weydid, wallaahi ta dhacdo, wallaahi la yaabi, wallaahi si caadiyaan kuula hadlayna. Ayagoo guryahoodii joogaad ayaad qafaalatay. Tadhase isagoo xabaashii Cali Madoobe kusii socdaa laga soo rido, Mawlido iska hurduula yimi. Dabeedna labadoodii baa isweer baa laga qabtay. Waanu tegi karayna guriga sidii Suldaan Bare isweerkiis uga qaban karayna aan isweer uga qabanno Mawlid iyo Tadhase, ayagaa nooga qiimo badnaan lahaa. Laakiin waanu eegaynay, waanu xishonnay, waanu xishonnay. Haddaad imika si dhaqsaa u soo dan weydid, annaga Bakina garan mayno, CID daasaan xitaa anaan garanay dooxayn xagga shishidiisa kuyaa deegaanka isku haydayna uu ka midka ahaa sheeg guddoomiyaha Xamarji uu ka midka ahaa, si reernimaabaad ku soo daysay. Bal waxay galabsadan ayagu aad ku haysataa waa maxay? Somaa waa niman arba annagu waxqabad iyo wax noo qaba iyo waxaa kaagama fadhino, kaamana doonayno waxqabadkii. Waxaan imika la sheegay aanu garan maynaba sida hablaha laleeyahay, hablaha soo daa Muuse, hablaha soo daana. Wallahi inaan ku odhanayn, wallahi hacdhaad baan sidaad uun keenta iskuu keeno. Dhalinyartaydii awalba mudaharaad jirtay. Aniga Faysal Xino waa lay garanaya. 13-kii Noofembarna waxba kaagama hadhin. Xilligii muddo xilaadkaagan anu ku aqoonsanay muddo 5 sanaa baa lagu doortay. Wallahi inaad annaga madaxweyne noo ahayn. Tii ay raggii naga horreeyey faqash ay ka yeeli waayeen xilligoodii baan anigu imika marinaa. Wallahi inaad adigana aanaan kaa yeelin. Haddaanu kaa yeelan annagaa ragin madara ku jirnaa. Markaa nimankaas si dhaqsaa u soo daa. Waa Mawlid Kayse Maxamed Mawlid Qaro iyo Yuusuf Nuux Yuusuf, waa labadaa nin baan anu ka hadlaynaa. Labadaa nin deg deg haddaad u soo dan weydin ee aan waxba wadin ee guryahoodii iska joogay, dhowr jeer baa lagu celiyay, guryahoodii ba iska joogeen. Cabashay malaa ayay dadku kuwan cabanaya, shirka jaareed qabanaya, cabanaya. Wallahi waxayga cabasho maayo, run baan ku hadli doonaa.
Anoo ah Siciid Cali Cawil Cabdi, waxaan maanta ku hadlayaa afkii dhalinyarada degmada Axmed Dhagax, Koobista Kamey iyo gobolka Hawd. Halkan waxaan isku nimnay arrin aada u weyn oo ah niman gardaro ku xidhan oo ah acyaantii degmada Axmed Dhagax iyo Koobista Kamey, guddoomiyihii gobolka xisbiga Wadani Mawliid Kayse Maxamed iyo xogaahii dhalinyarada ciyaaraha isboortiga Yuusuf Nuux Yuusuf Salase, oo muddo 20 cishaa ku xidhan gobolka Awdal, degmada Baki. Nimankaasoo si xun loo qafaashay iyagoo aan wax hawlaan hayn, wax abaabulaan hayn. Waxaan leenahay dhammaan dadka arrintan khusayso ee degmada Axmed Dhagax iyo Koobista Kamey in arrintaasi ay tahay arrin loo baahan yahay in si weyn looga hadlo. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, meel ka sareysa oo taataabin jirtaan adiga ahayn.
Dad badan oo ka mid a dadkaa waa la sii daayey, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gudoomiye xisbiga Wadani Axmed Cabdilaahi Axmerji. Nimankaasi waxay ku xidhan yihiin waa gardarro. Waxaan leenahay madaxweyne, nimankaasi waa in si dhaqsaa loo soo daayaa. Weliba go-aankaasi maanta markaad maqasho waa inaad sii daysaa adoon meel kale aan dhaqaaqin. Waa dhalinyaradii Axmed Dhagax ayaa kula hadlaysa madaxweyne, oo arrintaa aada uga xun. Halka waxaan kaloo aan kala hadlayaa, dad badan baa xidhan oo ka mid a dadka xaafadda, qaar baa dhaawaca, qaar baa cisbitaalla jiifa. Muhiimaddeedu waxa weeyaan horta in dadkaa si fiican maanta aanu arrinkooda aan uga hadlayno, in loo soo daayo labada sarkaal ee ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee ka mid ah acyaantii gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax Komista Kamey. Madaxweyne, waxaan kula hadlaynaa si waayeelnimo, waxaan kula hadlaynaa si dhalinyaranimo. Waxaan leenahay madaxweyne, go-aankaasi maanta aan qaadanay waa dhalinyartii Axmed Dhagax inaad nimankaa noo soo deyso oo shuruud la-aana.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, telefishinka CBA, Hargeysa.